Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, maanta waxaan ka hadli rabaa third to eight week of development, ama isbuuca saddexaad ilaa iyo isbuuca sideedaad oo uurjiifka abuurmayo, ama 38-da week ee hooya uurka noogu siday, wiigiisii saddexaad ilaa iyo sideedaad isbedelada dhacayay iyo marxaladaha kala duwan oo uurjiifka uu marayo isbuucaas ama sitimaanadaas. Inta maanta ayaan ka hadli doonaa haddii uu Eeba noo ogolaado. Ugu horeyntii, intaanu u gudagelin darsigeena maanta, aa idiin soo dulmaro darsigeeni hore halka uu noo marayay. Darsigeena hore waxaan kusoo sheegnay laba cinwaan oo muhiim ah. Marka yaa ii sheegi kara ciwaanadaas? Aada u mahadsan tahay. Dabcan qofkii ila socday ayaa xasuusan karo. Fadlan mar walba isku daya cashirba ama dersiba dersigii ka horeeyay in aad soo fahamto. Haddii aadan soo fahmin, way kugu adkaanaysaa marka in aad cashirka maalintaa socdo in aad la qabsato. Marka waxaan kaga soo hadalnay laba cinwaan ayaan kaga soo hadalnay oo kale ah gastrulationka iyo formation of notochord ayaan kaga soo hadalnay. Gastrulationka waxaan kusoo sheegay inuu yahay processka ama nidaamka ama qaabka lagu aas-aasayo saddexdii germ layer oo kala ahaayeen ectoderm, mesoderm iyo endoderm. Sidoo kale waxaan kaloo kasoo sheekeeyey saddexdaas layer qaabkay u sameysmayeen iyo sida u kala hormarayeen, iyanana waan kasoo hadalnay. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay formation of notochord ama qaabka ama sida uu u sameysmayo notochord. Yacni notochordka waxaan kusoo sheegay in uu mustaqbalka ama futureka uuna noqon doono ayaan kusoo sheegnay. Intaas kadib waxaan rabaa inaa u gudagalo darsigeena maanta oo aanan kaga hadli doono isbuuca saddexaad ilaa isbuuca sideedaad. Marka maalmahan waxaa loo yaqaanaa embryonic period ayaa loo yaqaanaa. Marka maalmahan waxaa loo yaqaanaa embryonic period ayaa loo yaqaanaa. Embryonic marka maalmahan waxaa loo yaqaanaa week 3 ilaa iyo weega sideedaad waxaa loo yaqaanaa embryonic period. Sidoo kale waxaa kaloo sometimes la dhahaa period of organogenesis, taasoo micnaheeda ay tahay waa maalmaha ay noo sameysmayaan aas-aaska xubnaha ugu waaweyn ee aadamiga ayaa noo sameysmayo. Marka aas-aaskii ayaa noo sameysmay, ayaa meeshii ka sameysmayo. Marka intaa ku guda jirno isbuucan, waxaan diiradda ku saaran doonaa ama aan kaga hadli doonaa saddexdan ciwaan oo waaweyn ayaan kaga hadli doonaa. Waxaa ugu horeeya derivatives of ectodermal germ layer ayaa ugu horeeya. Ectodermal germ layerka xubnaha uu ka faracmi doo ama ka faracmi doona ama uu sameyn doono ayaan kaga hadlaynaa darsigeena ugu horeeyo. Sidoo kale intaan ku guda jirno derivatives of ectodermal germ layer, waxaan kaloo diiradda ku saaran doonaa neurulationka ayaa diiradda ku saaran doonaa. Sidoo kale cashirka xiga waxaan kaga hadli doonaa derivatives of mesodermal germ layer, xubka mesodermka xubnaha ka faracmi doono. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeyn doonaa isbuucan, maalmahan waxaan kusoo gabagabeyn doonaa derivatives of endodermal germ layer, xubkan endodermal germ layer xubnaha ka faracma iyo waxyaabaha uu noo sameyn doono ayaan kusoo gabagabeyn doonaa haddii uu Eeba noo ogolaado. Marka ugu horeyntii waxaan hadda waxaan ku bilaabayaa ama aan gudagalayaa ciwaanka ugu horeeya oo ah derivatives of ectodermal germ layer. Ectodermal germ layerkan xubnaha ka faracmi doono ayaan u gudagalayaa. Sida aad sawirkan uga jeedaanba, meeshan waxay noo saaran saddexdii layer ayaa isa saaran. Layerka ugu horeeya oo qalinka buluuga uu ku qoran yahay, layerkan oo qalinka buluuga uu ku qoran yahay meeshan dhan waa ectodermkii. Waa layerkaas waa ectoderm waay. Sidoo kale waxaa ka hooseeyo xoob kale ama layer kale oo qalinka casaanka uu ku qoran yahay, oo ayana waxaa ku magacaabnay mesoderm ayaan dhehaynaa. Xoobkan oo qalinka casaanka ah ku qoray waa mesoderm. Waxa ugu dambeeya oo qalinka cagaarka ku qoran waa endoderm waay. Waxa ugu dambeeyo endoderm waay. Marka bilowga weega saddexaad.
Ectodermal germ layerka wuxuu yeelanayaa muuqaalka oo diskiga kale ayuu yeelanaya, maxaa yeelay embryonic diskiga qaybta cephaliga ama madaxa wuu u balaaran yahay ama wuu u weyn yahay, halka qaybta caudalkan uu u dhuuban yahay. Marka shapekaasoo kale ayuu sameynaya. Marka embryonic diskiga qaybtan waa cranial end ayaan dhehaynaa. Qaybtan waa cranial end, waa meesha futureka oo noo noqon doono brainka oo noo noqon doono waaye. Wuxuu noo noqon doonaa waa brain ayuu noo noqon doonaa. Sidoo kale qaybtan haddii a cranial endiga aan dhahnay, qaybtan wuxuu noqonayaa caudal endig oo ayana noo noqon doono mustaqbalka spinal cordka uu noo noqon doono. Qaybtan waa caudal end, ayana waxay noo noqon doonaa spinal cordka, spinal cordkii ayuu noo noqon doonaa. Marka dhammaadka weega saddexaad, ectodermal germ tissuegan waxay sameynayaan ama ay noqonayaan thicken ayay noqonayaan. Sidoo kale waxay noqonayaan flatness ayay noqonayaan, si ay u sameeyaan neural plate, si ay u sameeyaan neural plate. Neural meesha waxaa noogu sameysmay neural plate-kii. Marka neural plate-kan ayaa wuxuu noo sameynayaa neural tube ayuu noo sameynayaa. Marka processka neural plate-ka oo yani oo u sameynayo neural tube-ka waxaa loo yaqaanaa neurulation ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa this process, waxaa loo yaqaanaa neurulation. Neural tubekii ayaa sameysmaya. Neurulation waxaa idin dhahay waa processka neural plate-kii oo u sameynayo neural tube ayaa waxaa loo yaqaanaa neurulation. Sidoo kale meeshii waxaa barbar socda central nervous systemkii ayaa meesha kusii sameysmayo, neurulationkii ayaa noo sameysmaya. Meeshii waxaa noogu sameysmay neurulationka. Marka intaanu u gudagelin darsigeena maanta ama intaanu u gudagelin qaabka u sameysmo neurulationka ama neural tube qaabka u sameysmo, ugu horeyntii waa inaan isla fahnaa sawiradan sabuurada inoo saaran qaabkay u jiran yihiin. Okay, maxaa ugu horeeya marka sawiradan sabuurada noo saaran waa laba qaybood waay. Embryonic discii ayaa mar waxaan u fiirinaynaa dorsal view ayaan u fiirinaynaa. Sidoo kale marna waxaan u fiirinaynaa dorsal, marna cross section ama transverse section ayaan u jaraynaa. Okay, qaybtan waa embryonic discigii, meeshaan kaga soo hadlay waa embryonic discigii. Embryonic discigan ayaa jarjaray sida waa kala jarjaray si uu processka markaan kala jaray processka gudaha ka dhacayo inaan idin tuso ayaan rabaa. Markaan jaray ayaa xoogaa saan usoo jileeciyey si aa u aragtiin processkan gudihii ay ku jiraan waa jarjaray. Okay, qaybtan marka wuxuu u jiran yahay as dorsal view. Okay, waxaa u eegaynaa qaybtan waa dorsal, I mean qaybtan waa dorsal, qaybtan waa dorsal and view wa. Okay, partigan waa dorsal view. Sidoo kale partigan muxuu noo noqon doonaa marka waa cross section ama transverse ayaa loo jiray. Wax kale ma ahan, embryonic discigii markaan kala jarnay ayaan embryonic discigii markuu saan u balaaran yahay markaan jarnay dhexda ka jarnay ayaan waxaa u fiirinaynaa marka dhinacan ayaa u fiirinaynaa, saan ayaan u fiirinaynaa, ama cross section ama transverse ayaan dhehaynaa. Waa cross and cross section aan dhehaynaa ama transverse ayaan dhehaynaa. Marka sawirkan hoose, meeshan waa sawirkan hoose, waxaan ku sharxayaa qaybtan cross sectionka u jirnay. Meeshan waxaan ku haysanaa amniotic cavity. Laba cavity ayaa meeshan nagu muuqdo. Qaybtan waa amniotic cavity, qaybtan waa secondary yolk sac and yolk sac. Amniotic, qaybtan waa amniotic cavity, sidoo kale qaybtanna waa secondary yolk sac Qaybtan waa secondary yolk sac. Marka sawirkan ayaa waxaan kasoo jaranayaa intaana soo goosanaya. Intaana markaa soo jirto, meeshaana dhiganaya si oo intaana soo weyneynaya. Inta processkan meeshaan ka dhacayo, neurulation sida u sameysmayo meeshaan ayuu ka dhacayaa. Markaan cross section u fiirinayno, waa soo weyneeyey, inta ayaan soo dhigay si oo si waadix ah u aragno oo si fiican ah u aragno. Okay, markaan soo weyneeyey, marka waxaan rabaa labadan sawir isbarbaryaalo, qaybtan dorsal viewga iyo cross sectionkan, hal mar inaan isla sharxo. Neurulationka qaabka u dhacayan hal maraa wada sharxaya. Marna dorsal view waa eegaynaa, marna waxaan u fiirinaynaa as cross section markaan u jirnay. Marka meeshan waxaa noogu muuqdo, okay, xuubkan kor noogu muuqdo, kan qalinka bluega ku qoran waa ectodermkii waa ectodermkii. Marka labadooda inaa isbarbar dhigaa rabaa. Ectodermki marka cross section u fiirino, sidoo kale waa kan, kanne waa ectodermkii waa. Okay, xuubkan ee qalinka casaanka ku qoran waa mesodermkii waa. Intoo sidoo kale dhinacan markaan ka fiirinayna, waa kan mesodermkii waa. Labada dhinac ayaan ka fiirinayna. Waxaan dhiganaa marka mesoderm ayaa dhehayna. Marka xuubkan ee qalinka cagaar ku qoran asagana waa endodermkii waa. Waa endoderm. Sidoo kale meeshan waa endodermkii. Marka bartan waa notochordkii waaye. Sidoo kale meeshan waa notochordkii. Meeshan waa notochordkii waaye. Okay, meeshan hadda waxaan kusoo sheegnay notochordkii, intaba waan kasoo hadalnay. Marka intaas kadib waxaan u gudagalayaa qaabka u sameysmayo neurulationka ama neural tubeka ayaan u gudagalayaa. Markaan joogno dhammaadka weega saddexaad, neural plateka qeybtiisa lateral edgeka ayaa wuxuu sameynayaa elevated ayuu sameynayaa. Okay, elevated ayuu sameynayaa, wax kale ma ahan. Marka waxaan sharxayaa laba qeyb, laba part ayaan kala dhigayaa. Party cross sectionka ayaan ku hormaraya. Meeshan waxaan ku haysanaa waa neural plateki waay. Okay, meeshan saan waay, neural plateki waay. Fartaan meeshan jidan, fartaani waa notochordki waaye jida. Tusaale, farkan waa notochordki. Marka dhammaadka weega saddexaad, neural platekan qeybtiisa lateral edgeka, geesaha, ayaa waxay sameynayaan elevated ayay sameynayaan. Samo wuu soo dheeraanaya. Okay, hal dhinaca wuxuu noo sameysmay elevated. Sidoo kale qaybta kalena, geeska kalena wuu soo dheeraanaya, saanuu noqonaya. Marka okay, markuu soo dheeraado wuxuu noo sameynayaa laba fold. Qaybtan wuxuu noo sameeyey waxaan dheer markuu sameeyey waa qaybtan waxa waaye waa neural fold ayaan dhehaynaa. Okay, qaybtan waxaa dhehaynaa neural fold. Sidoo kale qaybtan groovekan waxaa dhehaynaa neural groove ayaan dhehaynaa. Qaybtan waa neural groove. Sawirka isbarbarka fiiri. Marka hore saan uu ahaa. Okay, wuxuu noqday lateral edgeka ayaa wuxuu sameeyey laba xabo noo sameeyey oo, okay, geesiyo elevated noqday. Qaybtan waxaa dhehaynaa marka waa neural fold, qaybtani waa neural and groove ayaan dhehaynaa. Okay, marka aan magaceeya marka. Okay, markaan geesahan maxaan dhahnay? Waxaan ku magacaabay neural fold, waa neural, okay, neural fold waa okay, waa neural fold waa. Okay, markii foldi oo sameysmo hoostaan, marka maxay noo noqonaya? Marka neural and groove ayayna noqonaysaa. Neural and groove ayayna noqonaysaa. Marka neural groove markay noqoto, ugu dambeyntii wuu isku dhagayaa. Okay, markuu isku dhego tube ayuu sameynayaa oo asiga neural tubeka ayuu sameynaya ugu dambeyntii. Okay, neural tubekii ayuu noo sameeyey ugu dambeyntii.
Okay, markay isku dhigaan neural tube-ka oo sameysmo, crest cellska oo neural tube-ka way kasoo go-ayaan ama way kasoo harayaan. Waxay sameynayaan wax lagu magacaabo neural crest ayay sameynayaan. Cells oo gooni uga soo go'ay waaye, waa ka neural crest waa jida. Markuu tube-kan uu sameysmo, wareega markuu sameysmo, okay, tubadii ay sameysmato, marka kan waxay noqonaya marka crest cellska way kasoo cellska way kasoo go-ayaan, waxay sameynayaan neural crest ayay sameynayaan. Okay, neural crestig ayay noo sameeyeen. Marka qaybtan hadda sharxayay waa qaybtii cross-sectionka u jarnaay waay. Marka siduu u muuqdaa marka aas marka u fiirinayno dorsal view-ga marka u fiirinayno? Okay, meeshan waa embryonic disc ayaa meeshan ku haysana. Okay, embryonic disciga waxba ha ku wareerina sawirkan. Embryonic disciga markuu saan ahay ayaan waxaa u kala jarjaray, saan u kala jarjaray si aad u aragtaan gudaha processka dhacayo ayaa saan u fiirinayna markaan u jarnay. Okay, marka waxaan idiin sheegay dhammaadka weega saddexaad neural plate qaybtiisa lateral edge inay elevated noqonayo. Marka kan sidoo kale markaa neural plate sameysmay saan maho, asigana wuu duubmaya, tubekia sameysma ma jida, saan u duubmaya si ay tubadii ay u sameysmato. Okay, marka meesha ugu horeyso ay neural tubeka isaga dhigayaan qaybtan waa cervical, waa first somato stageska waa special, waa first somato stageska ay meeshaan ayuu ka bilaabmaya. Ma ahan inay ka bilaabmayaan qaybtan hoose tubada ama ay isaga dhagaan, maaha. Cervicalka qaybtan first somatic stages ayay isaga dhigayaan. Okay, meeshaan ayay isaga dhigayaan. Okay, waxay isaga dhigayaan qaybtan first somato stageska in ayay isaga dhigayaan. Okay, inta aysan isku dhegin cephalic endiga, cephalic iyo cephalic iyo caudal endiga uu leeyahay neural tube-ka waxay ku wada xiriiri jireen amniotic cavity iyagoo isticmaalaya anterior iyo posterior neural pores iyagoo isticmaalaya. Marka neural tube-ka wuxuu leeyahay, neural tube markaa fiirinayno, wuxuu leeyahay laba duleel ayuu, laba open ayuu leeyahay. Okay, wuxuu leeyahay laba opens. Tube-ka fiiri, markuu xirmo oo saanay u xirmaan, geesaha ay ka xirmaan, waxay yeelanayaan laba duleel ayay yeelanayaan. Okay, tubo kasta markay xirmato, afka duleel kale iyo meesha kale duleel ayay noqonayaan. Marka neural tube-ka wuxuu leeyahay laba opens ayuu leeyahay. Waxa ugu horeeyo qaybta oo koran jira cephalic waa kan jira, markuu oo isku imaan rabo laba open oo yeelanaya. Meeshan waxaan ku magacaabeynaa waa cranial neuropores adhehnaa, qaybtan waa caudal neuropores. Okay, qaybtan openkan kore meeshaas waxaa dhehaynaa waa cranial neuropore. Waa neuro pores ayaa dhehaynaa. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa cranial neuropores, anterior neuropores waa dhihi karnaa. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa anterior neuropores. Okay, anterior iisoo gaaba ama anterior bes neuropores. Okay, qaybtan kore jirto waxaan ku magacaabnay, waxaan idiin sheegay neural tube-ka laba open inuu oo leeyahay. Qayb waxaan soo dhahanay qaybta kore oo cranial neuroporesiga. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa anterior neuropores. Sidoo kale wuxuu leeyahay duleelka kalena waxaan u bixinaynaa caudal neuropores. Caudal waa caudal neuropores. Sidoo kale asigana waxaan dhihaynaa posterior neuropores waan dhihi karnaa, asigana waa posterior neuropores waa dhihi karnaa. Marka duleelka ugu horeeya uu xirma, waxaa loo baahan neural tubekaas inuu xirmo. Okay, marka uu xirmo ayuu dhamaanaya neurulationka, meeshuu ku dhamaanaya neural tubes. Markuu xirmo ayuu neurulationka dhamaanaya. Marka waxa ugu horeeya ee xirmayo waa qaybta cranial neuropores ama anterior neuropores ayaa ugu dambe ugu horeeya waxyaalaha xirmaya iyada waa. Okay, cranial ama anterior neuro waa soo gaabinaya, pores ayaa xirmayso. Anterior neuropores ayaa marka wax ugu horeeya xirmaya waa iyada waay. Inta badan waxay xirmataa maalintii 25aad ayay xirmataa, day 25 ayay xirmataa, ama 18 ilaa iyo 20 somato stages ayaan dhihanaa. Waa 18 ilaa iyo 20 somato stage. Okay, waxaa idiin sheegay anterior neuropores inay xirmato maalinta 25aad ama 18 ama 20, 18 ama 20 somato stageska. Sidoo kale qaybta, I mean, posterior neuropores ama eedan waxay xirmataa Soo gaabiyey anterior, posterior labadaba soo gaabiyey. Neural post iyada waa soo gaabinaya maadaama ay meesha ugu yar tahay. Maalinta 28aad ayay xirmataa eedani. 25 somite stage ayay xirmataa eedani. Okay, qaybta posterior 28, maalinta 28aad ayay xirmataa ama 25 somato stageska meesha ayay xirmataa eedan. Waxay xirmataa somato stageska ayay xirmataa. Okay, intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo derivatives of ectodermal germ layer. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ectodermal germ layerka xubnaha aan ka faracmayo ama xubnaha oo noo sameyn doono ayaan ka hadlaya. Marka si oo noogu fududaado, waxaan idinku kala qaybiyey saddex qaybood ayaan u kala qaybiyey. Okay, marka meesha maadaama ay ugu yartahay waa soo gaabinaya. Derivatives D aa soo gaabiyey. Okay, derivatives D, ectoderm E aan dhahay. Sidoo kale germ askani G E L waa soo gaabiyey. Okay, marka waxaan rabaa inaan ka hadlo derivatives of ectodermal germ layerka. Waxaan u kala qaybinayaa ilaa iyo saddex ayaan u kala qaybinaya. Okay, maxay kala yihiin marka saddexdan u kala qaybinaya? Okay, neural crest, si uu noogu fududaado saddexdana u kala saaranaynaa. Markaasaa yani waxyaalaha kasi neural crest waa kane, neural crest. Okay, kan labaad waxaa dhehnaa surface of ectoderm. Surface Okay, kan koowaad waxaa dhahanay neural crest, kan labaad waxaa dhahanay waa surface of ectoderm. Sidoo kale waxaan ka sameysanaynaa midka kale, neural ectoderm. Marka saddexdana u kala saarnay, waxaan u kala saarnay crest cellska ko, surface of ectoderm iyo neural crest. Mid walba wax kasii farcamaya ayaan kasii hadlaya. Marka waxa ugu horeeya aan ka bilaabeynaa neural crest ayaan ka bilaabeynaa. Okay, waxaan ka bilaabeynaa neural crest. Neural crest aan ku horumarna. Marka neural crest, walow oo neural crestiga oo ka imaaday ectodermal germ layerka uu ka imaaday, mararka qaar muhiimadda oo noo leeyahay awgiisa waxaa lagu tiriyaa ama qeyb loogu dhigaa ama loogu daraa saddexdaa germ layer ayaa lagu afraya: ectoderm germ, mesoderm, endoderm lagu afraya. Ama crest cellska waa lagu afraya muhiimadda oo noo leeyahay awgiisa. Okay, marka maxaa yeele xubno aad iyo aad u badan ayuu noo sameeya. Okay, marka markay xirmaan neural tubeki, markuu xirmo, crest cellska ka imaaday qeybta trunk regionka way kasoo tegayaan, neuroectodermka way kasoo tegayaan, ayagoo maraya by using laba pathway ayay marayaan. Labadan pathway midkood ayay marayaan. Okay, waxa ugu horeeya dorsal pathway iyo ventral pathway. Dorsal pathway muxuu yahay? Dorsal pathwayga wuxuu ka imaanaya ama uu marayaa dermiska, wuxuu u gudbayaa ectodermiska u gudbayaa. Sidoo kale wuxuu marayaa hole ku yaalo basal lamina gudihiisa ku yaalo ayuu dhex marayaa si uu u sameeyo melanocytes oo u sameeyo. Okay, so u sameeyo melanocyteska, khaasatan waa hair follicleska iyo nailska. Okay, sidoo kale pathwayga labaad waa ventral pathway. Asiga pathwaygaas anterior half of each somato stageska ayuu soo maraya asiga, anterior half of each somato stageska. Marka wuxuu noqonayaa ama wuxuu sameynayaa asiga ganglia, khaasatan waxaan dhehnaa waa sensory, sidoo kale iyo autonomic. Waa soo gaabanaya iyo autonomic. Okay, waxaa kaloo sameynaya adrenal medulla. Adrenal Adrenal medulla. Sidoo kale Schwann cells, sidoo kale Schwann cellskan wuu sameynayaa. Sidoo kale enteric neurons. Okay, sidoo kale wuxuu sameynayaa enteric neurons. Hadda waxaa idin sheegay cellska ka imaaday trunk regionka way kasoo tegayaan neuroectodermka. Markaan waxay kasoo tegayeen markay isku xirmaan ayay kasoo tegayaan. Sidoo kale waxaa jiro neural crest cellska of a cranial neural fold, waxay kasoo tegayaan markaan iyagoosan xirmin ayay kasoo tegayaan. Marka hore waxay kasoo tegayeen meesha markay xirmato kadib, markaan intaysan xirmin ayay kasoo tegayaan crest cellska of the cranial neural foldiga. Waxay kasoo tegayaan intaysan xirmin ayay kasoo tegayaan, iyagoo sameynayo xubnahan, iyagoo sameynayo cranial yani cranial facial skeleton. Sidoo kale neurons, khaasatan waa cranial ganglia. Cranial ganglia, glial cells and glial cells, meninges, qaybta oo yani forebrainka. Sidoo kale iyo odontoplasty, I mean odonto yani odontoplasty, dermiska, khaasatan waa facial iyo neck-ga. Sidoo kale parafollicular cellska of thyroid. Okay, dermiska waxaa idin dhahay facial iyo neck-ga, sidoo kale parafollicular cellska of the thyroid. Meesha waxaan ugu baxnay neural crestiga ayaan ugu baxnay. Waxaan u gelayaa qaybta labaad oo surface of ectodermka. Markaan ka hadlayno surface of ectodermka, iyagana maxay noo sameynayaan? Waxay noo sameynayaan lens of eye ayaa ugu horeeya. Waxa ugu horeeya waa lens of eye, waa lenses. Qalinka madowga ayaa ku qoray, waa lens of eye. Sidoo kale ectodermiska oo hairka, hair iyo nailska, sidoo kale inner iyo external of ear iyo external ear, sidoo kale tooth, waa animal iyo adenohypophysis, iyo adenohypophysis, adeno hypo hoosaa ku qoraya face iyo parotid gland, parotid and glands. Okay, waxaan idiin sheegay surface of ectodermka waa lens of eye. Ectodermka khaasatan waa hairka iyo nailka, inner and external earka, sidoo kale waa tooth iyo anamka, sidoo kale waxaan sheegay adenohypophysis iyo parotid glandska. Waxaa noo soo haray ugu dambeyntii neuroectodermka. Waxaa noo soo haray neuroectodermka. Neuroectodermka waxa ugu horeeyo neural tubeka, khaasatan central nervous systemka iyo retinaha. Waxaan dhehnaa neural tubeka Neural tube maxaa kamid ah marka? Waa central nervous system, waa retina. Jida central nervous system, retinaha waxaa la jira marka optic, yani optic nerve, optic nerve ayaa la jira. Retinaha waxaa la jira optic nerve. Sidoo kale waa pineal glandiska, neuro hypophysis, astrocytes iyo oligodendrocytes. Okay, ayagana qaybtan oo neuro ectodermka, neural tubeka, waxaa kamid ah central nervous systemka, retinaha iyo optic nerveska. Sidoo kale waa pineal glandska, neurohypophysis, astrocytes iyo oligodendrocytes ayaa ayagana noo sameyn doonaa. Marka intaas ayaynu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.